U isticmaali waa, ma fahamtay?
Asaga nin oo waxaan samayn jiray miyaa weligiis? Waa la yaqaanaa Jowhar, ma laga yaqaanaa?
Jowhar, haa, waa laga yaqaanaa.
Haye.
Jowhar waa laga yaqaanaa. Waa wuxuu gadaa, mataqaanaa, tuwaakaduu gediyaa, ma fahamtay?
Sax.
Tuwaakaduu gediyaa. Marka mataqaanaa tuwaakada, marka ganacsigiisa badanaa tuwaakadaas waa, ma fahamtay?
Sax.
Tuwaakadaas oo gadaayo mataqaanaa wuxuu sameynaa, marka wuxuu sameynaa, maxaa la dhihi jiray, kolley siday dadka u sameeyaan iyo siday mataqaanaa asi oo u sameeyo gurigiisna maraa joogi jireen nooc kale, ma fahantay?
Ha, horta niman yahow, ninka oo ninkaan ka hadlaayo inaa fahamtiinaa loo baahan yahay. Ninka oo ninkaan ka hadlaayo sawirkiisa waa kana. Waxaa la yidhaahdaa Abunaa aa la dhahaa. Ma ahan ninka hooyadiis qaba, ma ahan. Ninkan waa nin hooyadiis la dhashtay waay. Abunaa aa la yidhaahdaa. Waa nin saaxir ah soo noo sheegay oo macnaha maamada markii madax adeeg la imaato Abunaa aa imaanayo. Ya Abunaa markuu imaado wax dhan wuu bedelaa. Waa ninka qorayga u sameeyey. Koley anigu waxaan hadda ninkan uu sameynayo waxaan ku maqli jiray nimankii oo Arsenal iyo waxaas, qofaa qol la gelinaa, dhalaa loo shidaa difi, qofka si kaloo noqonaa, wuxuu leeyahay hallay geeye meesha. Saasaa aniga wax yaabla oo naxdin cabsi cabsiyaa meeshaas ku jirto.
Waa la maraa lagu dara shuqul Arsenal.
Ah.
Waa nin isqarxi, nin isqarxi aa markii ugu dambeysay isla hadleen. Yaa tali.
Abti aaba haa kali midda sheekada arrintaas maaragtay, ninkan xoogaa cabsi cabsi waa ujeednaa, ma fahanti? Kiiska oo hadda kiisas cabsi cabsi waaye. Ninkan waxa oo niman oo macnaha xoogaa maaragtay waa arrintiisa halis waaye, lagama sii hadli kara macnaha, ma fahanti? Macnaha nimankii waaye hadaa oo nimankii yahay, macnaha dhibaato waaye, wax weyn oo dhib weynaa meesha kasii imaanaya haddana, ma fahanti? Anaka waxaa waa inaan ummaddan Soomaaliyeed u sheegno ninkan inuu saaxir yahay, qaabka uu adeeganayana qaabkii dhallinyarada ay tahay. Marka ummad yahay, maxaa iskiin bedelay dadkii oo dhan hadda, dadkii youtuberada iyo qolalkii dhan? Marka hadda maxay kugu diideen? Maxay isku bedeleen, abti? Bal ii sheeg arrintaas.
Yaa waay.
Dadka oo qolalka kusoo saarsaaraya ayaka dhan hoosaa lagala hadla miya? Waxaa layidhi arrintan ka baxa camal.
Wallaahi billahi, waa ujeedaa, dadka dhan la gedin waaye, dadka dhan lacagay noqdeen, taliya.
Aniga laftigeyga xataa hadda olola xunaa igu furmay, laakiin si gooni aan kaaga sheegaya. Aniga waxa waa inaan mar kasta kula jihaadtamo aa balan igu ah, sababtoo ah dadkaas aniga hal midaan ku haystaa, waxaan ku haystaa waay intay baxaan ee qolalka aaji u tagaan ee qolalka kale u koraan oo qolkaana ay kugu diidaan. Adig ani taasaan ka dagaaltamaya, taas ayaan ani ka dagaaltamaya aniga qof.
Hooyadii ani midkaa wax gaarsiin karta malaha. Xabiibaa waxaa Xabiibaa waxaa dhan maamuleysa, xabiibaa waxaa dhan mataqaanaa qorsheeda uu yahay.
Hooyada. Hadda kuwaan Kuusoo qoraa hooyada unax waa kuwa ayakii waay. No, waxba ha ka baqin.
Aniga xabiibaa
Fiicanaa joogtaa, waxba ha ka baqin.
Cid matoona ugu tagi karaa boolis xataa markii laga soo tago. Iskaga haraa taas.
Ya.
Taas ma iskaga haraayo.
Aniga
Waxaa waaye ma waa isbaabi'inaa, taliya.
Marka Soomaalidan kale oo laba wajiilanimada intaa iska dhaaftaan, shalay waa qiiroonayseen. Wiilkan kanaa loo geystay, Habar Gidiraa u geysatay, kanaa u geysatay, kanaa yeeshay. Maanta markaa ogaateen wiilkan inay Habar Gidir dhaheen oo MJ ku jirto oo Dhulbaanta ku jirto, wax dagaalka wado oo habartiis la dhashteen, hooyadiis MJ la dhaartay, kulligii xaggee aadeen? Xaggee u gaabsateen? Aaway dadkii shalay jigjigleynaya? Xaggee ka baxeen? Aniga abti Daari Calisowna ima xakumo, qof oo la joogan ima xakumo. Haddaa aniga aan adiga hadalkaaga aan adiga maanta aan kaa hor imaanayo, habeenkii Ubax Guray, Ubax Gurayna adeerkay waa, habeenkii ay kusoo tuuraysay ayay aniga xataa handidaad ii soo qortay, waana ka diiday. Ma fahantaa?
Sheeka kaa Sheeka kaa haya.
Hay. May abti, waxaan ka wadaa, mataqaanaa, Ubax waxaan hadalkeeda u dhegaysanayn aan u diiday. Daari Calasow Nabi Maxamed hadduu caayo way ka daba caynay. Qof noocaasa maxaana ka dhegaysanaa?
Waa sheeka kaa
Iyadaa istaafi lahayn. Hay, warkiisii ku soco.
Sheeka kaa wax maano wax guri maano.
Haa, iidaa kusoo tuurtay, iidaa macnaha ah qolalkii dhan dhehees yaa lasoo qabanin, yaa la yeelin.
Xabiibo koob ay hadlaysa, moogtahay?
Haye.
Hadda iyadoo hadlaysa ma aragtaa?
May, hoose ee laakiin dadka qolalka qolkayga ay hoos kacaysaa.
Waa kaa daba
Haye.
Kaa daba
Haye.
Horta Ubax Xabiibaa raadisay, ma fahante?
Haye.
Ubax inay is yaqaaniinaa la ogaay Daahir.
Haye.
Xabiibaa raadisay.
Haye.
Xabiibo markay raadisay, sidii ay ugu sheegtay Xabiibo marka lacagaa miiska soo saar lahaa.
Haye.
Xabiibo diyaar waa ay dhahday.
Haye.
Marka Ubaxna way ka darteen oo haddee mataqaanaa live-ka hadda ay ka degtay, waxay leedahay: "Xabiib, maanta unaa ku hadlaa oo mana lacag iisoo dir." Ay anuu hadla, lacag iisoo dir. Marka Xabiibo waa la daadsadano.
Lacag may ka qaadatay?
Haa, marka ugu dambeysay Daahir Calisow sheekadan oo baxay oo ammaan uu siiyey, waxay dhahday: "Hey, ninkaan banaanka kaa mariyo waa ujeedaaye, 3000 soo dir."
Ah, Ubaxaa dhehayso?
Haa.
Haye.
3000 waa laga qaatay, 3000 waa laga qaatay. Haddana markay maqashay Xabiib inaa soo socdo, ninku soo socdo, 3000 ii soo celi waay.
Haye.
Meeshii isku dagaaleen.
Ee marka Xabiibo mar Daarin lacag kaloo qaatay, Ubaxna lacag kale qaadatay, waa lacag badani.
Haa, marka Ubax iyo Xabiibo sidii isku dagaaleen, mafahat? Lacagtii soo celi, ninka waa soo socdaa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa lacagta waa soo, ninkaas waa soo socdaa, lacagtii soo celi iyo ku soo celinaya. Aa la isku dagaal xoogaa, la isku dood, mafahat?
Sax.
Marka arrimaha yani way ka gaabsatano.
Maya, waxay hadda ka gaabsatay qolkayga dad soo gala way ku caaytimi jirtay, way isku dayday, ani waa ka diiday. Ani waa ii timid, waxaan isku dagaalanay, ma ka baxay. Sababta uga baxay ii sheeg. Ani waxay igu qanci weysay lacag hadday dhihi lahayd waxbay ahaaleed, mogtahay? Hadalkeeda dhan wuxuu noqday Daahir waa ka baxay. War aniga Daahir Ilaahay ma ahane, mana aqaaniye, wax kale ii sheeg. Marka ayada waxaan ku arkay Daahir hadduu Nabi Maxamed caayo way ka dabacaynaya. Marka ilaa heerkaas qof gaari waayo ayada heerkaasna aniga Ilaahay ma gaarsiiyo. Daahir ma aqaanan wax la yidhahda, ma fahamtay?
Ubax, ani Ubax wax ma ku haysto, macnaha maxaa ii caddaata mataqaanaa?
Wixeeda hadda way qaadatay.
Shaqeynaysay Ubax inay lacag ii shaqeynaysaa ku yani ay caddaata, ma fahanti?
Haa.
Caadi waa. Marka waxa macnaha qofka guri hadduu u geeyo dhibaato ma lahan tali, ani ma haysto.
Waay aniga liiga qariyay marka aniga waay ilma adeernima iskula soconay, waay aniga liidhihi waay hoo adigana intaana aan kasoo qaaday, maxay idhihi weyse? Daar waa la siiyey, ani maxaa wax la'aan lii dhigaa marka oo liiga dhigayaa wax kale oo liiga dhigaa wiilka waa la celinaa, afaarihiisa ka baxa kababa. Ani lacagna ma uga baahnay, labadooda waa ka lacag badanaa, ma fahamti?
Sax.
Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay war bay ahaa lahayd, laakiin ani waxaan diiday Daahira yiri halkaas waa ii cuntami waaye Ubax Guray. Marka waxaa ii caddaatay Daahir hadduu caawa rasuulka salaamu calayhi salaatu wasalam caayo inay ka daba caynaysaan hubaa kutuba umara, laakiin ima rogi karto. Adigana hadda ma baxaayo, waa la celinayaa. Gabdha xataa qolka soo gala way caysay, gabaray caynaysa oo ayay malaba la dhaho screenshot aa lii soo diray, qofkii soo qabsadaba way caynaysa Ubax Guray. Hadda laakiin 3000 way qaadatay, waa iska tagta maaleedaha. Marka waa waay ani maalmahan ma arkin.
Wallaahi waa saasay noqonay taliya, haddii kale waa Ubax ani intaas waa ku taageera horta.
Hal habeen soo tuurta maaha.
Soconayna dhahdo, fiiri, haddaysan lacag ii soconayn aan arrintaa waa ka bax.
Bas lacagta markay istaagtane?
Taas waa ku taageera taliya.
Okay, waa ilaa meeqaa adi Daahir ku baxdaa aa maqashay?
Wallaahi niyo ma sheegi kari, laakiin waxay ku
Aajay lacag baa la siiyey kii oo majeertaanka iska dhigaya qolkiisa akuris, asne waa tii lagugu bobsiiyey oo lagaa soo dejiyey. Asne me wax maa loo tuuro mase asaga waxaa lagu qanciyey inuu MJ noqonayo aa lagu qanciyey camal?
Wallahi taliya ani
Okay, iska dhaaf.
Ani qofka hal mar le la hadlaa, maad hal mar le ka hadlaa bis.
Haa, waa iska dhaafta marka.
Ah, marka qofka hal mar le ka hadlaa, hadduu kheelana iyo hadduu mataqaanaa dhiig oo isku fura asile u taala isbuucnaha soo hadlo, hal mar le ka hadlaa.
Bismillaahi raxmaan. Hadda waa kana aniga waxaa hadii laiga dhamaxaayo, car ha tago, car ha baxo, car ha aado Maraykanka, waa la celinaa, car ha aado Canada, waa la celinaa. Waa imaata hadda hooyada inay imaato soo rajada aa ka leedaha ma fiicno waay. Haddana hooyadaa waxaa loo shirqoolayo hadda cajaladay soo sameeyaan, waa maqashay ee dhahayaan hooyadiis waxay jiraan Yurub ma rabo, America ma rabo. Waxaas maxaa ka jira beenta ah?
Waxay geeyeenaa ku dhahay joor, maxay ugu soo duuwayeen? Xamuray geysteen.
Aa, waxbay kusoo sameeyeen.
Reer Joor dhawooda ogyihiin, reer Xamarna way ogyihiin.
Ah, okay.
Wadaan Dhexday gishteen, codka noo duubay dhaheen, waa isaanaa yeeleynaa, isaanaa sameyneynaa iyo mataqaanaa codka sidii ugu duubteen, fahmi? Kadibna way soo dhigteen, ma fahanteen? Laakiin aniga waa intaas.
Taas been waa. Haa, taas adi muhiimadda ah Soomaali badan. Midda kale, naagii xalay inta kuu soo koraya ku dhahay say wallaahi aa kula dagaalamo, adaa say wallaahi dagaashay. Say wallaahi dad sharaf leh, hal qof maa say wallaahi ka dhaadhici balaabta u sheeg inaa say wallaahi hal qof ahayn, u sheeg.
An shay walaahi hooyaday wax igu direen, ma fahanteen? Anna wax igu direen, say walaahi, say walaahi lagu sheega. Ani mataqaanaa say walaahi aa aqaano ma isticmaalaanba TikTok, ma fahanteen?
Haa, dad wax barta waa.
Anaa soo saaraya, anaa dhahay micnaha live soo kora. Say wallahi anaa idin bara, anaa idin bara say wallahi.
Haa, say walaahida oo ku kaalmayso oo hooyadaa lacagta kuugu dirtay oo warqadaha kuu qorto, kuwaas inaad dadka barto waa say walaahi oo guri intay rabeen qasab noola soo deg, baxar in lagu geliyaa la rabay, lagu dhaho wowna kufsaday, Ilaaha kaa bixiye waxaasoo dhan, ma fahan? Haba aamininba, qof dambe ha aamin. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan ku jirto 1100 qof waaye iyo wamaa saada.